Kulan xasaasi ah oo uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu la yeelanayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan madaxweynaha uu kaga hadlayaa heshiiska difaac ee dowladda Turkiga ay u saxiixday Soomaaliya. 10-ka sano eena soo aadanna Turkiga ayaa baddeena ka difaaci doona cadowga gudaha iyo kan dibadda. Arrintan ayaa aad u farxad gelisay Soomaali badan, maadaama Turkiga uu yahay walaalka ugu weyn ee si dhab ah garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga soo baxay. Qorshaha madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka siday u diyaar garoobeen ayaan halkan ku eegeynaa. Turkigase kalsooni intee le'eg ayaa lagu qabi karaa in badda Soomaaliyeed uu si rasmi ah u difaaco, sidoo kalena beriga uu ka difaaco? Itoobiyase dhacdadan maxay ku noqon kartaa? Waan dul istaageynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortegaya maanta Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wuxuuna dalbaday kulan gooni ah. Waxa uu baarlamaanka ka jeedin doonaa saacadahana soo aadan khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan heshiiskii iskaashi ee ay wada saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya oo bad iyo beriba uu ku difaaci doono Turkiga. Madaxweynaha ayaa si buuxda faahfaahin uga siin doona shacabka iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed qadiyadda badda iyo halka ay marayso, socdaalkii uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo khatartii uu galay, iyo weliba sida uu u jebiyey kalsoonidii Abiy Axmed uu ku qabay in si fudud uu ku heli doono gebi ahaanba bad iyo dhul Soomaaliyeed oo cidna aysan ku haysan. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo wareetyo xog ogaal ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu siin doonaa kalsooni buuxda oo ku saabsan in badda Soomaaliyeed ammaankeeda la sugi doono, dowladda Itoobiyana ay qarow ku jirto oo aysan heli doonin waddo ay u marto in ay badda Soomaaliyeed soo galaan ciidamadeeda marayniska ee ay diyaarisay. Sida aan xogta ku helnay heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay helaysaa fursad weyn oo waddamada caalamka intooda badan aysan haysan, waxaana heshiiskan uu dhigayaa in ciidamo ilaalo ah kana difaaca Itoobiya baddeena uu Turkiga u soo diri doono badda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la geynayaa aagga Saylac ilaa iyo Lughaya, waana ciidan aad u qalabaysan oo maraakiib wata, doonyo wata, sidoo kalena wata diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kaca. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in heshiiskan uu sii jirayo oo ciidamada Turkiga ay badda Soomaaliya sii joogi doonaan muddo 10 sano ah. 10-kaasi sano ah Soomaaliya laga taageeri doono sidii ay u heli lahayd ciidamo dhammaystiran oo kuwa badda ah, kuwa hadda jooga la sii tayeyn doono, tiradoodana la badin doono. Iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo weliba Eritrea ayaa arrintan sii xoojinaya, oo dowladaha Eritrea iyo Masar waxay u tababari doonaan Soomaaliya kumanaan kun oo ciidan, halka Turkiga uu qalabeyn doono ciidamadaasi, mushaaraadkiisana kaalin weyn uu ka qaadan doono. Bilowgii bishan Febraayo ayuu wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya magaalo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga kula saxiixday dhiggiisa waddanka Turkiga heshiiskan muhiimka ah ee 10-ka sano eena soo aadan badda Soomaaliyeed ay ku difaacayaan ciidanka Turkiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixin doona safarkiisii Addis Ababa iyo is-horistaaggii lagu sameeyey inuu galo xarunta golaha loo dhan yahay ee Midowga Afrika, laakiin markii dambe xoog uu ku galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaleeceyn doona mar kale dowladda Itoobiya, sheegi doonana in qarow ay ku jirto oo qarowgaasi ay uga bixi karto oo keliya marka la arko badda Soomaaliyeed oo la difaacayo iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo isgarabtaag u sameeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dalka xaalad adag ayuu ku jiraa xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa meel walba taagan. Xukuumaddii shaqadeedii hoos ayay u dhacday. Wasiir arrimo dibadeed dalka ma laha, wasiir amni ma laha dalka. Taasi waa dhaliisha ugu weyn ee xilligan uu wajahayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inuu yahay nin haliyey ah, laakiin dowladdiisa ay kala dhiman tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan horey u soo hogaamiyey ayaa dad badan ay rumaysan yihiin wax kasta oo haatan ka qaldamaahi in aadana uu yahay oo waxay ka qaldami karaan, laakiin si kas ah ay u badan tahay inuu u sameynayo, sababtoo ah waxaa lagu qeexayaa Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinkii dowladda oo idil in gacantiisa uu soo geliyey, islamarkaana ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiiba meesha ay ka baxeen. Labada gole ee baarlamaankana Xasan lagu eedeynayo inuu ku mashquuliyey dastuur wax laga bedelo oo xilligan dadka qaar ay u arkaan inuusan muhiim ahayn oo dalka in la difaacaahi ay muhiim tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore hortegay Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu isugu yeeray kulamo casho sharaf u badnaa oo uu kaga hadlayay xaaladda Itoobiya iyo daandaansiga ay ku waddo Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay doonayso inay qabsato badda Soomaaliya maadaama heshiis ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo 2024-ka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dadka qaar qadiyadiisa ay ku sifeeyeen mid cad oo aan gabasho lahayn oo ku saabsan in Itoobiya aysan soo geli karin badda, iskaba daaya inay badda qabsadaanna xitaa aysan ku soo dhowaan karin xuduudaha Soomaaliya. Haddii taas ay dhacdana, uu Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu hanjabay in dhulkii hore Itoobiya ay u haysatay gacanta Soomaaliya uu soo geli doono. Laakiin Xasan ayaaba looga shakisan yahay in isaga uu ka mid yahay shakhsiyaadkii wax badan ka ogaa heshiiskii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana shacabka in riwaayad loo jilayo dadka qaar ee arrimaha siyaasadda ka fakera aadkana u gorfeeya ayaa aaminsan. Soomaaliya ayaa ku jirta mid ka mid ah marxaladihii ugu cuslaa abid. Sanadkanna wuxuu ku bilowday maalinkii ugu horreysay maalin buuq uu ku furmay kadib markii Itoobiya ay heshiis badeed oo layaab leh la saxiixatay maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya juhdi badan ayay ku bixisay inay hesho taageerada caalamiga ah iyo isgarabtaag buuxa, laakiin way heshay. Haddana mid militari ayay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Dadka Soomaaliyeed Turkiga markaynu eegno, daawadayaal, kalsooni badan ayay ku qabaan oo lama mid aha dalalka kale ee ku jira gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo macaash ka raadiya dadka Soomaaliyeed dhexdooda, danahooda gaarkana ilaashada. Laakiin Turkiga waxaa loo arkaa inuu yahay walaal sax ah oo Soomaaliya xilligii ku habbooneyd u soo gurmaday, Soomaaliyana Turkiga ay u aragto in uu yahay waddan weyn oo Soomaaliya inuu kaalmeeyo u yimid, balse aan u imaanin in Soomaaliya uu ka macaasho kheyraadkeedana uu iska daldasho. Khudbadda madaxweynaha waxay mar kale jaangoyn doontaa halka uu ka taagan yahay qadiyadda Itoobiya uu kaga diidan yahay in badda Soomaaliyeed xoog ay ku qaadato. Sidoo kalena khudbaddan waxay quus ku ridi kartaa Muuse Biixi Cabdi oo la fahamsan yahay inuu rajo ka leeyahay in mar uun ay wada hadli doonaan Muuse Biixi Cabdi, ninka ay heshiiska wada saxiixdeen Abiy Axmed, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda madaxweynaha maxaa laga filan karaa? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.